Samayn karo saddex koox kala duwan in min shan gool loo dhaliyo Champions League oo weli xiriir ah. Haaland iyo Pep xalay fariin caday u direen kooxda Liverpool. Koox jilcan kaama soo horeyso Liverpoole. Laacibka ugu halista badan waqtigan Haaland waaye. Ilaa hadda Haaland lama istaajinin. Mbappe iyo Harry Kane waa la istaajiyey, laakiin Haaland no. Haalandkan sanadkan daawanoona Haaland wax laga qaban kara ma ahan. Waraa xoog kuma istaajin kartid, farsamo kuma istaajin kartid, xiilana kuma istaajin kartid. Wax walba waa lagugu buusaa. Pep Guardiola iyo Haaland cabsi cabsi ayay u daarayaan Champions League iyo horyaalka Premier League. Arsenal iyo Liverpool godkiina biyo idinkugu soo galay. Chelsea Qarabag maala koox magaceeda maba garanaye, saa u qabtaan bala ahay oo waxaan isdhahay Chelsea kulankan way ku orday xalay ciyaarta, chance uma helin, way ku orday aan dhahay. Tottenham ay soo garaacday ilmahan Qarabag maala, way ku orday aan dhahay 2-2. Weli bareejada Chelsea aa tuugtay. Chelseadan kuu sheegaya noocaas waay, maalinba si waay, marna argagaxaa lagu daaraa, marna way badine, marna waa laga badinaa aan dhahay, mis bareejay gele. Sidoo kale kooxda Barcelona xalay waa la qabtay 3-3 Club Brugge. Mida kale waxaa la leeyahay Hansi Flick waa inuu shaxdan difaacan highlineka uu ku ciyaarayo waa inuu bedelaa. Hadduusan bedelinna kooxdan dhibaato weyn ay u keenaysaa. Barcelona waa la akhriyey, koox kasto ayaa akhrisay sababta keliya ee Barcelona looga badin karo mise bareejo looga heli karo. Ninkii Victor Osimhen ahaa iyo kooxda Galatasaray wacdarey dhigayaan iyo aamin. Ninkii Turkiga waa shitay Champions League, gool dhalintiisana hogaanka u qabtay lix gool, xalan hat-trick-ga lagu tuurtay. Sidoo kale warar badan oo ciyaaraa rabaa inaan ka hadlo. Galabta finaalka tartanka degmooyinka ayaa dhici doonaa. Waa kulan xiiso badan oo indhaha lagu haayo. Baaquli Boy iyo sidoo kale ninkii ahaa Xamaam. Walle galabta ciyaar xiiso badan, finaal xiiso badan aa ka dhici doonaa Stadio Muqdisho. Baaquli Boy iyo Xamaam, abababababa, meeshaas war baa yaala. War markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, 1K la gaarsiiye videogan, share gareeya, aragtidiinana waa ii muhiim. Aan ku bilaabo galabtii ciyaarta dhici doonta. Finaalkii ugu xiisaha badnaa tartanka degmooyinka ayaa ka dhici doona Stadio Muqdisho. Xamaam iyo sidoo kale Baaquli Boy ayaa iska hor imaan doona. Warshiiq iyo Holwadaag. Warshiiq taariikh weyn inay dhigtay rabtaa. Markeedu ugu horeeya kasoo qayb gashay tartanka degmooyinka, finaal ay joogtaa. Markeedu ugu horeysan waxay rabtaa ee imaado finaal ee tartanka degmooyinka inay koobka la hoyato. Baaquli Boy kooxdan waa soo dhisay dhanka akhlaaqda, dhanka ciyaartooyda, waxaan ku dhahay wax walba waa ku fiican yihiin. Kooxo waaweynayna soo reebeen oo Kaaraan ay ka mid tahay. Sidoo kale markaa eegtid war Holwadaag iyo Xamaam lama dhayeelsan karo. Dharkeelle iyo waxa waa degmooyin kale oo loo saadaalinaya tartankan inay ku guuleysan doonaan ayuu soo reebay. Xamaam oo kaga fiican yahay tababaranimo markii la dhaho Baaquli Boy oo sanadkiisa ugu horeeyay degmo leelinayo. Haddana markaa eegtid ninkan Kaaraan oo tartan koobkiisii ugu dambeeya kula soo guuleystay, dhanka taatikada, maskaxda, wax walba oo macalin ninkaana ku fiican Xamaam. Galabta waa la isku gurbaan tumanooyaa, yaa ku guuleysan doona? Aniga Warshiiqaan wataa. Aniga Holwadaag degmadeeda reebtay Dharkeelle, marka waa kasoo horjeedaa. Wax walba waa dhici karaa, laakiin waxaa noo rajeynayaa finaal qurux badan, akhlaaq, sidoo kale taageerayaasha edab iyo akhlaaq iyo nidaam iyo kala dambeyn, si qurux badan, video qurux badan oo waxaan ku dhahay adduunka aan challenge kula galno oo maanta aan ku faano inuu muuqaal kasoo baxaan rajeyneynaa. Taageerayaashana waxaan u sheegayaa si nabadgelyo ay ku dheehan tahay oo buuq lahayn oo rashad lahayn oo dagaal lahayn inaan ciyaartaas ku daawano. Sidoo kale kooxdii laga badiyana inay kooxda kale u hambaliyeyso, kooxdii laga badiyana in kubaddan cad iyo madow ee tahay, labadaas kooxna eedan wada farxi doonin, hal koox oo keliya ee farxi doonto. Banooniga noocaas ah. Marka dhinaca wanaagsan aan ka eegno kubadda cagta, dhinaca xunna aan iska dhaafno. Muuqaal qurux badan aan rajeynaynaa galabta inuu kasoo baxo Stadio Muqdisho. Wararkeena kale aan gudagalaynaa. Xalay waqti aan u waayay Champions League inaan kasoo hadlo, waxyaalaha laga dhahay aan ka hadli doonaa. Manchester City iyo Haaland fariin caday direen xalay. Pep iyo kooxdiisa City, Liverpool fariina loo diray.
Pep iyo kooxdiisa waxba lagama qaban karo. Haaland xale taariikh weyn oo sameeyey, saddex koox kala duwan min shan gool in loo dhaliyo oo xiriir ah, laacib hore u sameeye ma jirto. Ninkan kulamada oo safta Champions League iyo goolashiisa xataa isma laha. 54 gool miya iyo shan goolaa lasii marooyaa. Ninkan caadi ma ahan Haaland iyo waxa uu sameynayo. Midda kale, Haaland sanadkan war waxaa lagu leeyahay xoog laguma joojin karo, xeelad laguma joojin karo, farsamo kuma joojin kartid, physical kuma joojin kartid, wax walba waa dardaraa. Ninkan waa laga yaaban yahay sanadkan. Waxaa la leeyahay Liverpool weerarka Mbappe iyo Vini ha u maleynina Manchester City. War Foden motoorkiisa u kacay, Doku jeerka waa laga yaaban yahay, Haalandna waa laga yaaban yahay. City waxaa la leeyahay Liverpool oo City garaacaysa haddaa aragno, Arsenal waa loo baqaa oo koobkan City a loogu baqaa, maadaama Pep Guardiola ninaan naqaano oo yahay, sideed kulan iyo sagaal kulanna ee dhibicna aan waxba loogu qaadi karin. Marka waa arkaynaa. Chelsea Qarabag maallaa, koox yaroo Kyrgyzstan miyaa ka dhisan aa laga badin waayo, bareejaa la galay. War Chelsea anu waa idiin sheegay, Chelsea waxaa idiin dhahay maalin basi waay. War Tottenham gurigeeda lagu soo garaacay, koox yaroo magaceeda xataa aanan garanayna bareejay ka tuugeen, iikaa tuugeen xataa. Garnacho daqiiqadii ugu dambeeyay bareejiyey, goolay ku hormareen, keenay gishaal ah, iikaa wax bareejiyey. War Chelsea iyo Maresca waxa waa maalin basi waay. War difaac Chelsea meesha kuma hayso. Chelsea dhexdeeda waa dhisan tahay, dhexda ugu fiican iyadaa haysato, garbaha ugu fiican iyadaa haysato, weerarka ugu fiican iyadaa haysato, laakiin ma haysato difaac, gool hayana ma haysato. Saddex haddee dhaliyaan afaraa laga dhalinaa Chelsea, waxba meesha kuma hayso. Maresca iyo kooxdiisa Chelsea iskugu laabta, lacagaha badan aa bixiseen waxba ma taraayo hadduu difaacaada baasmiir oo yahay. Aniga waxaa sheega, waxaa qariimahaayo, Chelsea difaac ma haysiin, difaac la-aanna guul ma gaari kartaan, koobna kuma guuleysan kartaan. Waa midda Barcelona ay haysato Club Brugge. War fiiri, Barcelona awood ku filan way haysataa lagu leeyahay, laakiin waxaa dilaya waxa waaye Hansi Flick iyo madax adeegiisa. War banooni difaacan high line-ka uu ku ciyaarayo kooxda way ka daashay. Sidoo kale taageerayaashana waxay leeyihiin, war Hansi Flick oo kibirkaaga iyo isla weynadaada ka guur ee kooxdan wax ee difaacaas war qorsho kale usoo deji. No, aniga waa weerartama, high line ciyaara. War high line-ka waa la akhriyey koox kasta. War kooxda ugu hooseyso Championshipka ka imaado aa kubaddaada akhrisay. Koox kasta training waxay kusoo qaadataa high line-kaaga daqiiqada kooban oo 2 daqiiqo in lagu jibin karo cadaa loo arkay. War fiiri, nimanka difaac afka hore taagan yihiin, gadaashaada ayaa kuu jooga eber. War iikoo dhex taagan ah hal kubad laga dhex dusinaa. Midda kale, wax ordi karo kuma jiro kooxda Barcelona, wax ordi karo kuma jiro, wax ordi karo oo Barcelona maanta kubad haddii laga tuurto difaacyadooda la jibiyo, high line-kaas la jibiyo, kubad laga dhex bixiyo mise kubad lagala ordo, hal laacib oo maanta ordi karo oo maanta farsamo iyo taa wadnahayo oo ordi karo ma jiro. Barcelona 2 3-3 ay galeen. Ninkii Lamine Yamal gool Meesiyadoo dhaliyay aad u qurux badan, Ferran Torres waa dhaliyay, laakiin waxba ma taraysa Barcelona. Barcelona difaacan hadduusan xal u helin ninkan Hansi Flick, Barcelona waxeeda waa ka daree waaye, waa hoos inay usii socoto maane, Barcelona kor uma soo kaceyso iyo aamin. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah Inter Milan waa arkay xalay waa badisay, sidoo 2-1 ay ku badisay kooxda Newcastle. Iyadana waxba Champions League waa socotaa, laakiin hadalka inaan ka hadla ara waxa waaye ninkii ahaa Victor Osimhen. Osimhen Champions League waa shitay. Victor Osimhen horyaalka Champions League lix gool ayuu hogaanka kaga qabtay. Mbappe iyo Haaland iyo dadkan dhan, Harry Kane waa la dhaafay. Ninkan Turkiga waa shitay, xalay hat-trick-gaa la dhaliyey, lix dhibic miyaa labadii kulan ugu dambeysay. Waa ninkan waxa waaye Victor Osimhen, kooxahan waaweyn inay qaataan waa diideen. Asiga dabeecadaas iyo lacagtaas badan leh lagu nacay maayne, asiga laacib inuu yahay farta ka xiran yahay, cid isku diideysa ma leh. Xalayna hat-trick-gaa la dhaliyey. Galatasaray waa shitay, horyaalkii Turkiga cabsi cabsiyo ka dhigay. Ninkan Victor Osimhen sanadkan kooxdiisa wacdaree dhigee, Liverpoolna tii ku dhigeen waa la arkay. Waxaan ku dhahay ninkii xataa Manchester City u ciyaarayay Gundogan xataa meesha waa tegay. Ninka waa la quudina. Haddii kubaddaas loo dhigo Victor Osimhen, orod kuma ma ku gaartid, farsamo, xoog iyo xiilad. Walle aniga ninkaas waa ka yaabay, ninkaas waa ka yaabay. War maxaa iga leedihiin? Intaasaa rabaa inaan kusoo.